Walaashiin Mrs Unique. Maanta waxaa rabaa inaan dahabka yaalo xarunteena Muqdisho ee ku taala Xamarweyne City Mall ah inaan tutuso. Soo dhawaada. Saa ogtihiinba, dahabka uu kacsan yahay, kor uu yara kacay. Dahab inuu kaco ma ogiye, soo noqosho iyo raqiis ma laga sugaayo. Ya hadda gabadhii lacag haysato oo rabta inay, maxaan ku dhahaaye, markuu soo dhaco gadato, dahab ma soo dhacaayo. Ama hadda ka faa'iideysanaa marka dahabka intuu raqiiska yahay. Ya dahabka intuu raqiiska yahay gabdha amaa ka faa'iideysanaa. Maalin walba waa isoo wacdiin: "Firdowsa, dahab goormuu dhacaa? Goormuu, maxaan ku dhahaay, raqiisaa?" Warkaas iska ilaawo, dahab ma raqiis raba gabdho. Kaalay marka dahabka intuu zaa-id u kicin, January inuu hawada galaa la sugayaa, zaa-id u kaca dahabka. Marka sanadka 2025 intuu dhammaanin, December gabagaba waaye, 16 ay mareysaa maanta. Yaa ka faa'iideysanaya marka? Yaa ka faa'iideysanaya rabo lacagtiisa inuu dahab gashto? Ya adduunka hormaray lacagahooda waxay gashtaan dahabka, bangiyaday dhigtaan. Anaka Soomaali haddaan nahay, warkaas naguma karaysaan. Ha ha ha, Nasra, adduunka maxaa baahi zaa-idaa ka dhacday? Yaa ku yidhi adduunka wuu dharagsan yahay? Siiba haddaan nahay Soomaali waa baahannahay, walaal macaan, aada u baahannahay, lacagaa u baahannahay. Marka waxaa waaye baahida waa too much, walaal macaan, aada u badatay. Dadka dhanaa baahan, anaa kow ka ah, ummadda dhi fiirsanaysaa laba ka ah. Waa la baahan yahay, laakiin alxamdulilah hadduu Ilaahay cimri iyo caafimaad Ilaahayna siiye, alxamdulilah, alxamdulilah. Taasaa wax lagu doorsadaba aan ahayn. Aamiin, aamiin. Naadiye Maxamed gabadhay ku qorantay, aada u mahadsanta Naadiye quruxee. Aamiin abaayo, sidoo kale adigana Ilaahay wax khayr qabo oo ku faraxdaa ku siiyo. Ayaada gabdha, bal sadkan ka waramo, sadkan ka waramo. Waa 18 garaan iyo 3 kiibo, sax? Without chain. May, may, caadi waa lagu arkaayo, anaa isku aadsan. Warka isiiya, warka isiiya. Garaamka dahabka aada u kacsan yahay, xabiibayaal, aada u kacsan yahay. Waa meeqo? Waa meeqo? Waa meeqo? Wadnaha igu cadayseen. Please share the live, guys. Addresska hala ii taabto, shaashada hala ii garaaco. Tan kale, TikTokgaygan yarkay qooto qootada waa lagu dhegan yahay. Ininkoo joogtiin sideebaa walaashiin TikTok looga dhigi karaa? Views ma leh, waxaan soo dhignay dad badan ma gaaro. Please addresska noo taabto, copy linkiga noo taabto, shan mar qof walba hanoo taabto. Intaas nagu caawiyo walaalayaal, intaasaa inaga rabnaa. Dadka aan weli followna soo dhihin hana soo follow garayaan. Muuqaaladanada markay inay soo gaaraan loveka noo taabto. Intaasaa inaga codsanaynaa, wax kale oo inaga rabno ma jirto. Ya aada iyo aadaan u mahadsantiin sida quruxda badan ee noogu xirantiin ee nooga adeegataan. Waa inay jecelnahay wallaahi, la-aantiin abaar waayo. Ay waa raqiisin lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa haysan lahaa god yar oo dahabka laga qoto, gabdhaha qaar xataa free ku siin lahaa oo dhagaha iyo halahoo yaroo gurijooga. Wallahi gabdhaha free ku siin lahaa. Ani waa ogtihiin, haddana haddaa wax haysta waa bixiyaa ogtaa. Gabar walaashay, gabar walba walaashay intoo yaroo waxaan siin lahaa dhagahoo yar, katiin yariis ah, fargal yariis ay guriga ku joogtaa siin lahaa, saa inay jeclahay leh. Laakiin dhibka taagan waxaa waaye hal god booli nasiib uma yeelan inaa helo hal godo oo dahabka laga qoto. Tan kale, walaala macaani, Soomaaliya hal meelaa lagu sheegaayay, yaa dhowr meeloodaa lagu sheegaayay, nama siinayaan. Hadda ayagana ma qodanayaan, anagana noogama faa'iideynayaan walaaladood ah. Hadday dhihi lahaayeen maal kastoo qota, waa qodan lahayn. Markaasaa gabar Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhahaaye, dahab la-aana lababa arkeenbo, tu walbo sid yariisa u xiri lahaa, ani waa dharjin lahaa. Saa inay jeclay keliya mid walba waa dharjin lahaa, dahabaa ina siin lahaa, waa inii kala kicin lahaa. Xabiibayaal, please share the live, guys. Addresska noo taabta. Share the live, guys, guys, please, please, please. Hal maraa meeshaan soo galaa, meesha way igu ceebeynaysiinbo, ma kala kicinaysaanbo. Bismillah raxmaan raxiim. Ya maanta haddaan wax kale aan ka hadli lahaa ama ka sheekeyn lahaa, saa ii buubin lahayd saas. Markaa horumarkiina iyo ganacsiyadiina wixiina aa meeshaan lasoo fadhiistana waa kala dhuumanaysiin dumar laan. Ya soo dhawaada, soo dhawaada. Faatixadana ii mara inuu Ilaahay, maxaan ku dhahaaye, god yariisoo dahab isiiyo. Raqiis iska daa, ini raqiisiye, buy one get one free aan ka dhigi lahaa.
Tan kaloo sameyn lahaana waxaa waaye gabar walbo sid yaroo gurijoogaa siin lahaa. Faraanta iyo jijin wadato na tus mee dhahda gabadha afaay. Haa, diyaar waay, qalbi waa ku tusaa. Saaro gacmaha iisoo qabo hal mar. Xabiibayaal, dahabka waa qaali maanta, wuu kacsan yahay. Dahab maanta lagama sheekeyn karo, hawadu ku jiraa, inuu sii kacaana la rajeynayaa. Waa meeqale maamadaynaa, waa meeqale maan wadaynaa gabdhahayga? Hore socod kale ma jira miyaa? Ya tale iyo maxaan ku dhahaay, fikrad kale ma jirta miyaa walaalayaal? Please share the live, guys. Shaashada noo gargaraaco. Dadka aan weli follow isoo dhihin ha isoo follow gareeyaan. Tan kale aynaga codsanayana waxay tahay, makasiisiin muuqaaladeyda dahabka aan xayeysiinayo markuu ina soo gaadho, please, waa laiga dhigaya ciwaankayga. Waxaa sameysaan love-ta ii saara muuqaal walba oo dahab oo xayeysiinayo, copy linkigana ii taabta. Intaan weli follow ihin, follow ha i dhahdo. Walaashii Soomaaliyeed baan ahay, business woman ah. Dee ani haddaan wax hele, idinkana waa hesheen, saasay ka dhigan tahay. Marka waa inaa ii kala kicisiin. Wax kale inigama rabi, keliya waxaa inaga rabaa inaa, maxaan ku dhahay, muuqaaladeyda ina love-ta la dhaafin markaa aragtiin. Ya sidoo kale, maxaan ku dhahay, mar walba copy linkiga ay taabatiin. Waxba inagama taraysa meelaa fadhidiin, ani waxba ii taraysaa, walaashiin baan ahay. Haddaa ani wax helo, waa ininka wax hesheen, saasay ka dhigan tahay. Maanta dumarland dhiigaa inagu jeclaaday, aadaa u dhiig badan tihiin. Gabar Soomaaliyeed markay meel soo fadhiisato ee oydo, waxa ugu fiican oo gabadhaas dhexda u xirto oo garab istaaga waa gabdhaha Soomaaliyeed. Dan ani marka walaashii Soomaaliyeed ahay, waay marka ciwaankayga u rabtiin in hawada laga bixiyo oo loo xiro? Ani saa wada ogtihiin, live ma u badneen. Liveka sababtaa usoo galgalaya waxay tahay baryahan ciwaanka la iiga dhegan yahay. Marka midda kaliya, maxaan ku dhahay, la iiga fuqi karana waxaa waa inaad copy linkiga ii taabataan, muuqaaladeydana aad love-ta ii saartaan. Sidoo kale dadka aan weli follow idhihin ay follow i dhahaan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa inay jeclahay sida quruxda badan ee ii taageertiin, ay iiga adeegatiin. Waxaana rajeynayaa dahabku inuu, maxaan ku dhahay, dhulka imaado, uu dhaco, sifo gabar walba Soomaaliyeed uu gadato. Aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin xabiibayaal. Soo dhawaada. Wixii su-aal ahna waa iniiga jawaabaya. Maanta diyaara u ahay ina iniiga jawaabo. Soo buuqa dumarlaan. Tan kale, gacmahaas fashionka ay la fiiriyeen sidaa u qurquruxda badan, garaamkooda, maxaan ku dhahaya, ma badno. Gabadha in yaroo lacaga haysato, walaala macaanay, xoolahaaga ka noolow, ka labiso, soo gada dahabka. Gabadhii aan haysanin waxaa rajeynaya inuu Ilaahay wax kheyr qabo ay ku labisato, ku xaragooto, sadaqaysato, inuu Ilaahay aad u zaaid u kacsan yahay. Jira xabiibayaal, wuu kacsan yahay. Please, shaashada noo gargaraaca, copy linkiga shan mar ii taabta, adreska noo gargaraaca, please and please and please and please. Ya maxaa kaloo rabtiina inaa ina tuso xabiibayaal? Bismillah, gabadha garaamka dahabka maanta wuu kacsan yahay, wuu kacsan yahay xabiibayaal. Maanta zaaid uu kacsan yahay. Exactly garaamka wuxuu maraayo laakiin ma sheegi kari, sababtoo ah wuxuu hadda maraayo ma maraayo saacad kadib. Ma fahanteen? Garaam niho dadka dhan way soo wada qorayaan. Please, garaamka lagama jawaabi karo. Hadda saacad saacad uu isku bedelayaa dahabka, saacad saacad hawadaasuu ku jiraa. Marka aadaa u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee garaamka noo weydiisaan. Team, waa meeqo garaamka? Aadaa u mahadsantihiin. UK delivery waa sameynaa xabiibayaal, waa sameynaa delivery, waa sameynaa FedEx. Cidda u baahan dahabka markay gadato waa $250 lacagta shippingka oo dahabka lagu qaado. Maya qalbi mi inuu adkeynayo ee waxaa waaye dahabka ma aragta hal price ma fadhiyo. Qalbi hooyo sad hooyo ku macaan maan ku tusaa, waa kuusoo qabanayaa. Please, shaashada noo gargaraaca gabdho, ee adreska noo taabta. Please and please share the live, guys, please, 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 because inta yare meeshaan ku jiro nus saac ama hal saac waxay noqoto meesha ha ila damineyna. Beesha dansan ani ma joogi karin, mana warami karin. Wax badana iniga warami lahaa meesha da zaaid u kala kicisaan.
Maya, maya, $125 maanta dahab maba maraayaba xabiibtii, wuuba ka kacsan yahay, because $120 celiska, maxaan ku dhahaaye, 110 iyo, maxaan ku dhahaaye, wuxuu marayaa $6, almost $120 asaa u dhowo. Dahab iska nuunuuraayo wadatina waa laga yaabaa inaa ku heshay, laakiin ma maraayo 125. Cuseebka waa ka kacsan yahay, zaa-id weliba uga kacsan yahay. Abaayo la jecelow, maxaan ku dhahaaye, waa sadkan, laakiin gacanuu wataa isagoo yariisa. Waa ku tusaa kanuu yariisa yahaara ma yaalo, iisoo qaba hal mar aad tusay. Haa, sad oo muuqaal lahoo hooyo ku fiicanna iisoo qaba. Gabar baa dhahaysa hooyadayaan dahab u gadayaay, waa intaasu Ilaahay lacagta kasoo qaaday iisoo dirta. La jecelowga isagoo yaryariisana wuu yaalaa, soo maaha?
Xaalahan kasii yar wuu yahay.
Wuu yaalaa. Faadma soo xayeysiinaysa arkay. Haa, sadkan la jeclow waaye. Without chain meeqa waay, Saara?
8.7.
8 gram iyo 7 riiga waa, xabiibayaal. Suu u muuqda fiiriya, aada iyo aada u muuqda, waa qurux lagama sheekeyn karo. Haa, deliveryga adaa bixinaysa qalbi, sababtoo dahab waaye, safe inuu kugu imaada u baahan tahay ma aho. Haa abaay, hanixin qalbi, kuwa kaa dambeeyaa kasii dari doonta, because waxaa laga yaabaa 20,000 inay ayaga ku gataan dahabka. Saadaalinta laga bixinayo zaa-id inuu kacaa la rajaynayaa. Marka waxaa waaye hanixin qalbi, waa ka faa'iidaysatay gabadhii hooye macaan ee rabta inay hooyadeed macaan dahab u gado. Sadkaas ila fiiriyo, waa sida aada u qurux badan yaa, aada u qurux badan. Hooyada haddaa u geysi, aada iyo aada iyo aada iyo aad ay ugu farxi doontaa, waa kaa hubaa. Abaay, 100,000, 100,000 waxay kuu geysaa aan malaynaa. Abaay, taleefonka shaqada hal mar ii dhiib aan u qiimeeye. Maya, maya, katiinada ma ku jirta. Without chain waxaa waaye waa 8 gram iyo 5 riigo. Please, 45 to 50 gram, how much ay dhahday gabadhan? 50 gram aan ku xisaabinaa macaanto, waa $6,400, $6,400 waaye. 100,000 oo marka lacag Kenya ah maxay kuu goysaa? Marka gabar haddaa kuu xisaabinaa, waxay kuu goysaa 6 gram oo dahab ay kuu goysaa, 6 gram oo dahab ah ay kuu goynaysaa. Sad oo maxaan ku dhahaa?
Lacagtiina afka.
Sad oo 50 gram ah ma yaala? Sad 50 gram ah ma nuunaga go'ay miya? Haye, mid 27 gram ah midkaas iisoo qabo hal mar aan tuse.
Lacagtiina afkee lacag ka tahay, maxaa 100,000 wax badan oo maleeya.
May, afkay waxa weyn ka tahay. Dadka inta badan xagga noogu yimaada waxay dhahayaan kase Soomaaliya inaga raqiisa, because ma kala garanayaan lacagtaas badan ay arkayaan, waxay moodayaan inuu qaali yahay. Ani waxaan dhahay, war lacagtan Kenyaan waaye, isdejiya, anagaa ka raqiisane. Tan kale dahabka hal baraysaa la gadaayaan ku dhahay, hal ab hal able looga shaqeeyaayaan dhe dahabka.
Walaalayaal.
Haye, sadkan 27 gram waa. Fiiriya gabdha, suu u qurux badan yahay, suu u qurux badan yahay ka warama ya, suu u qurux badan yahay ka sheekee. War iyo hadal door mu israba sadkaaneyta. 27 gram waay. Kan waa meeqa without chain?
19, may 21.5.
Haye, kana fiiriya. Maya, maya, qurbo oo dhan anagaa ka raqiisanba, taas xisaabta kuma jirtaba, because aaday nooga qaalisan yihiin, $10 camalaa loo dhexeyso. Waxaa ka hadloonaa Soomaaliya iyo Kenya ee dadka waxay dhahayaan ila lacagihiyaa kala xaggana lacag Kenya waa intana doolara lagu adeegtaa, maxaa Soomaaliya inaga raqiisanay? Anaga dadku waa fahansiinaa. Marka qofkii maskaxdiisa ee qumanta wax fahmayo, rabo inuu wax fahmo, waa fahansiinaa. Lacagta Kenyaanka markii la bedelo doolarka exactly isku baraysa imaanaysaa, laakiin de qurbaha canshuurta show ku badanaan filayaa, taasay nooga qaalisan yahay. Ayaga laftirkooda in loo garaabo waayo. Umay bacdi daab haddaa gadan weysa yaa daab gadanaa? Walaali macaanay, boosada dhan daab hadday gadan weysa yaa gadanaa? Ani adar adi camalaaba rabaaba inuu dahab iga gato ya, ani adi camalaa rabaa dahab inuu iga gato. Abow abow, 1500 qalbi, dahab fiicanay kuu goynaysa. Sug, anaa kuu xisaabina. Alla Ilaahayo rabbi raxmaano, gabdhahayga lacagta meelaha ku haayaan iiga soo qaad, walaashooda u baahan, ayagana meelahay ku haystaan. Ilaahow rabbi raxmaano, gabdhaha lacagta iiga soo qaad. Naa aamiinta dhaha, aamiinta dhaha, ii duceeya xabiibayaal. 11 gram iyo 7 riigay ku goysaa. Ilaahayo, ilaaho rabbi raxmaano, gabdhahan lacagta Ugu jirto akoonada Ilaah iga soo qaad, Rabbiyo Raxmaano. Waa duceysta, wallaahi bilaahi, u malay maayo ducadaa meel cidlaa inay dhaceyso. 11 garaan 7 riiga waa, xabiibayaal. Gabadha dhehaysa 1500 haystaa, 11 garaan iyo 7 riigo ee kuu goysa. Xabiibti macaan, waa ku jeclahay, lacagtaadana waa rabaa, ii keen, adina adna ka faa'iideyso, ana iiga faa'iideey. Marka 1500 waa lacag aada u badan. Dahab sid yaroo qurux badan oo ku xaragootiya kuu goynaysaa. Maxaa ugu haysaa marka guriga? Sadada yaryar na tus ilaa 15. Hay saara hada 15 garaan iisoo qabo.
15 garaan.
Haa, 15 garaan iisoo qabo. Gabdhahayga maanta lacag ay sii rabaane.
15 garaan. Mobilka dib.
Naa qalbi, aniga maa iga soo gadatay marka dahabka waayahay macaanay? Lacagtaada ani ma ii keentay mise meel kalaa geysa? Laanaa jabay. Haa, weli waa raqiis. Aniga gabdhaha saan oo kale maxaan ku dhahay, niyadda daajirka oga ahaa rabaa moogtaani. Alla may kunkundhaane abaay, saasaa dhihin, saasaa dhihin abaay, akoonka lacag ha ku heenin, please and please. Lacagtaada anigana iiga faa'iiday, adna ka faa'iidayso. Maxaa akoonka ugu hayn abaay? Yaa akoonkan wax makuugu kordhaayo, laakiin marka lacagta dahab aa siisi, hadhow dahabki wuu kuu kacaya. War ani dahab markaan bilaabayo, ma iga rumaysanaysiin kabdho, $35 gramkii maraayay 2000. Waxaa bilaabay 2000, adi 4 sano camal aan ku jiraa businesska. Yes, 2021kii $40 meelahaas dahabka maraayo. Haa, katii ku jiro 40 gram, $40 camal uu maraayo dahabka. Waa fiicane haba, alxamdulilah. Soo dhawow. Hayaay, gabadhan waa dhaarsantay walaahi, sad qurux badan inii soo qaabatay.
Iyo kan.
Ha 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 ha, faaraxyaasha lacag ha laga soo qaado. Maxaa faaraxyaasha lacagta loogu daynaa? Tan kale, wallahi bilaahi, faaraxyaasheena way fiican yihiin dumarland, aad iyo aad iyo aad. Anig businesska maxaan ku dhahaye, inta ugu badan faaraxyaal xaasaskooda wallahi surprise u sameynayo, gift u sameynayo aa iga gato. Marka sasta u fiiriyaan, alxamdulilah, ilaah wiilasheena noo badi oo noo wanaaji. Marka waxaa waaye, faaraxyada ha loo duceeyo, lacagahan ha laga soo qaado. Maya, maya, aniga haddaan taajiro, waa inii sheegay, aniga haddaan taajiro, idinkana waa taajirteen, sababtoo ah ani gabar qoorteeda ee eber tahay oo dhagaheeda eber yihiin lamaba arkaaybo. Ya ceel yaroo dahabaa noo qodi lahaa, kadibna maxaan ku dhahay, free nooga dhigi lahaa. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, soo dhawow, kaalay, maxaan ku dhahay, dhankaaga ka qaado. 200 oo ken shilin miiqa ii goyn maa dhahday? Hay, haddaan ku tusaaya mobilka idi mobilka saa.
Qosolka iga.
Ya.
Ceelka dahabka loo qoda anigana.
Haa, ceel dahaba qoda. Ha ha ha, gabadha meeshaa qalbi saafi iisoo qoraysaa, dariska xalaasha alla way idaweysay. Thank you abaay macaan, thank you qalbi, thank you. 200,000 maxay ii goysaaya tiri? Shaqo tagaan ahay maanta. Marka waxaa waay, waa inaa aada u shaqaysto.
200,000, ani 200 caadi kun oo doolarkii umaleyn.
May, 200,000 adi waxay tahay anaa kuu sheegaa. Fiiri qalbi, 12 garaan iyo hal riigay kuu goynaysaa, 12 garaan iyo hal riigay kuu goynaysaa. Ka sheekeeya, war isiiya, war isiiya, war isiiya. 20 garaan meeqa? Maxay dhahday? Meeqay noqonay dollar? Haye, haddaan kuu fiirna ayadana. 20 garaan waa $2,560 ay noqonayaa. Garaamka dahabka qaali waayo maanta, qaali waayo, wuu kacsan yahay. Waxaa waaye wuu sii kacaya haddana. Ani waxaan leefka usoo galayba ilan mid mid iniima wici karee. Gabdhaha maalin walba waxay rabaan, "Firdowsoy, abaayo macaanay, na soo wargeli dahabka hadduu kacay iyo hadduu raqiisa, nala soo socodsii." Ani maanta lifekan ininka iniiga faa'iideyn rabaa, bas waxaan dhahay saaxiibada dahabka wuu ku kici rabaaye, u sheeg lacagaha ay meelaha ku hahaayaan, adna ha ku keenaan dahab ha kaaga gataane. Saasaa hadda lifeka usoo furta. Ka sheekeeya saa inii jeclahay. Ay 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 ay, abaay, maa dhulka igeysi macaanay, walaashaa ahay, dhulka ree abtiga ma igeysi? Yaa halkaa ma igeysi abaay, walaashaa ay ahay, halkaasaan ceel ka qodi lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna dahabay xiran lahaayeen. Maxaa Anooga faa'iidaysa abaaya jaaniskaas.